Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Mareykanka oo sheegtay in diyaarad daroon ay uga burburtay koonfurta Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo talo usoo jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo weliba Putin iyo Trump oo sheegay in ay diyaar u yihiin wadahadal. Aan ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa dib u soo celisay dhalinyaro tahriibayaal ku sugnaa dal ka mid ah dalalkaasi Carabeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta mar kale dib ugu soo celisay dalka dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xanibnaa dalka dibaddiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay 24 qof oo laga soo badbaadiyey gacanta kooxaha sida sharci darrada ah u dhibaateeya muhaajiriinta ee ku dhaqan dalkaasi Tunisia kana howlgala. Dadkani maanta ay dib ugu soo celisay dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah ilmo aada u yar oo 11 bilood jiray. Ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha soo galootiga iyo xuquuqda carruurta, Maryan Yaasiin Yuusuf, ayaa sheegtay in dowladdu ay ka go-an tahay in dalka ay dib ugu soo celiso muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gacanta ugu jira kooxahaasi dambiilayaasha. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay aada uga mahadcelisay Midowda Yurub oo maalgeliyey fulinta barnaamijkani dalka dib loogu soo celinayay muwaadiniintaasi Soomaaliyeed ee ku dhibanaa qeybo ka mid ah dalalkaasi. Waxaana sidoo kale ay dowladda Soomaaliya u mahadcelisay hay-adaha kale ee gacanta ka geystay fududeynta barnaamijkani. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe dalka dib ugu soo celinaysay boqolaal ruux oo ku xanibnaa dalka dibaddiisa, sida dalalka Suudaan, Libiya iyo weliba xitaa Tunisia. Dhanka kalena, ciidamada Mareykanka ee ku sugan Soomaaliya waxa ay sheegteen in diyaarad nooca daroonta ay uga burburtay koonfurta Soomaaliya. Diyaarad daroon oo ay leeyihiin milatariga Mareykanka ayaa kusoo dhacday oo ku burburtay koonfurta Soomaaliya horaantii toddobaadkani, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee Africom. Diyaaraddan ayaa markii ay soo dhaceysay ku jirtay howlgal indha-indheyn ah oo ka mid ah kuwa ay sida joogtada ah ciidamada Mareykanka uga sameeyaan gudaha Soomaaliya. Africom waxa ay sheegeen in baaritaano la bilaabay si loo go-aamiyo sababta ay u dhacday diyaaraddaas oo nooceedu yahay MQ-1C Grey Eagle. Shilku oma eka inuu ka dhashay isku day la doonayay in lagu soo rido diyaaradda, ayuu yiri taliska Africom. Diyaaradda Grey Eagle oo aan duuliyo lahayn ayaa loo isticmaalaa korjoogteynta ama indha-indheynta iyo sidoo kale inay fuliso weeraro, waxayna ka howlgeli kartaa hawo ilaa 29,000 oo fiid u jirta dhulka, waxayna awood u leedahay inay xambaarto 4 gantaal oo culus. Ciidamada Africom ayaa sanado badan si joogto ah u joogay Soomaaliya si ay u caawiyaan ciidamada maxalliga ah ee lugta, kuwaas oo dagaal dhowr iyo toban sano socday kula jiray kooxda Al-Shabaab. Marka laga soo tago tababarka iyo la talinta ciidamada Soomaaliya, ciidamada Mareykanka ayaa fuliyey howlgallo indha-indheyn ah iyo weliba duqeymo ka dhana bartilmaameedyadooda kooxdaasi Al-Shabaab, iyagoo oo kaashanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Labadii sane ee lasoo dhaafay, tirada duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka ayaa aada hoos u dhacay Soomaaliya. Sanadii 2020-kii, Africom waxa ay dalka ka fuliyeen 63 weerar. Sanadkan wax ka yar 10 weerar ayaa dhacay, sida lagu sheegay xogta ay soo saartay Africom. Dhanka kalena, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qoraal uu soo saaray ayuu dhowr talo u jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. La taliyihii hore ee amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo iyo agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka hadlay khilaafka ka dhex aloosan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Fahad Yaasiin ayaa sheegay khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe uu yahay imtixaankii ugu halista badnaa ee taabaneysa mustaqbalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Agaasimihii hore NISA ayaa waxa uu soo bandhigay 3 qodob oo uu ku sheegay xalka ra-iisul wasaare Xamse iyo Jubbaland, taas oo marka dhan walbaaba laga joogsado ayuu yidhi inay tahay tubta u furan inuu qaado Xamse Cabdi Barre. Waxa uu yidhi khilaafka siyaasadeed ee ka dhex talan Jubbaland iyo dowladda federaalka waa imtixaankii ugu halista badnaa ee taabanaya mustaqbalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhan walba Oo laga joogsada Xamse waxaa u furan tabaha soo socda. 1, inuu Xamse Axmed Madoobe soo qanciyo kuna soo celiyo madasha, sidaasina uu ku damo xiisadda taagan. 2, in ra-iisul wasaare Xamse uu muujiyo awooddiisa siyaasad ahaan iyo deegaan ahaanba labadaas uun iyo deegaan ahaan labaduba, uuna caddeeyo in Jubbaland aysan ahayn xarun siyaasadeed oo Axmed Madoobe keligiis u furan. Iyo weliba qodobka saddexaad oo ah inuu ku dhawaaqo inuusan haynin awood dowladeed oo wax ku muquunin karo ama galaangal qaraabanimo oo uu kursigiisaas kusii haysan karo, duruuftana ay ku kalifto inuu noqdo nabadoon deeqsi ah, sidaasina ku sadaqeeya kursigiisa. Dhanka kalena, taliska sirdoonka qaran ee Soomaaliya waxa ay sheegeen inay laayeen saraakiil ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey howlgallo culus oo ka dhana maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kaasoo lagu dilay 19 dagaalyahano ka tirsan kooxdaasi Al-Shabaab, sida ay sheegeen war-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA. Howlgalka ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Yaaqle oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Balcad ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe, waxaana la sheegay in goobta ay isku aruursanayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi. Hay-adda NISA ayaa howlgalka kadib waxa ay ka warbixisay dab xooggan oo halkaasi ka kacay, waxaana la sheegay in laga yaabo in howlgalkaasi lagula haleelay walxaha qarxa oo ay goobta ku diyaarinayeen kooxdaasi Al-Shabaab. Waa howlgalkii labaad ee laga soo sheegaya deegaanka Yaaqle muddo 5 maalmood gudahood ah. Howlgalkii kan ka horreeyay ee Axaddii dhacday ayaa lagu dilay 27 maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegeen NISA. War-saxaafadeed ay soo saareen ayayse ku dheheen ciidamada qaranka waxaa ka go-an in ay meel kastaaba ku beegsadaan cadowga argagixisada ee ku howlan dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Ruushka ayaa sheegay inuu wadahadal la yeelanayo madaxweynaha dooran ee Mareykanka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ugu hambaliyeeyay Donald Trump guusha doorashada Mareykanka. Madaxda Kremlin ayaa sheegay in hadaladii Trump ee ku saabsanaa Ukraine iyo soo celinta xiriirka Ruushka ay mudan tahay in fiiro gaar ah loo yeesho. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa Khamiistii uga hambalyeeyay Donald Trump guushii uu ka gaaray doorashada Mareykanka, waxaana uu sheegay in Moscow ay diyaar u tahay in wadahadal ay la yeelato madaxweynaha dooran ee xisbiga Jamhuuriga. Trump oo sidoo kale la hadlay madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelensky ayaa ku faanay inuu saacado gudahood kusoo afjari karo dagaalka Ruushka uu ka wada Ukraine, waxaana uu marar badan dhaliilay kaalmada Mareykanka uu siiyo Ukraine. Khudbadiisii ugu horreysay ee uu meel fagaare ka jeediyey tan iyo guushii Trump, Putin waxa uu iftiimiyey hadalkii Trump. Putin waxa uu iftiimiyey hadalkii Trump intii lagu jiray ololihii doorashada Mareykanka ee ku saabsaneyd Ukraine iyo soo celinta xiriirka Ruushka. Waxa uu yidhi: waxaa laga sheegay rabitaan kadib soo celinta xiriirka Ruushka si loo soo afjaro dhibaatada Ukraine. Fikradeydu tani waxay u qalantaa ugu yaraan dareenkayga, ayuu yidhi Putin. Waxaan fursadani uga faa'iideysanayaa inaan u hambalyeeyo, ayuu Putin ka yidhi hadal u jeediyey dhowaan. Mar la weydiiyey inuu u furan yahay inuu wadahadal la yeesho Trump, hogaamiyaha Ruushka ayaa yidhi: diyaar ayaan u ahay inaan la hadlo Trump. Trump ayaa sidoo kale daaha ka qaaday inuu diyaar u yahay nooc walba oo wadahadal ah, isagoo u sheegay NBC News wareysi uu siiyey dhowaan. Waxaan u malaynayaa, ayuu yidhi, inaan la hadli doono Putin. Donald Trump ayaa sheegay inuu la hadlay qiyaastii 70 hogaamiye oo caalamka tan iyo subaxnimadii Arbacadii, laakiin waxa uu daaha ka qaaday inuusan weli la hadlin madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Buug uu qoray dhowaan wariye u dhashay Mareykanka waa Bob Woodward ayaa sheegay in laga yaabo in Trump iyo Putin ay wada hadleen ilaa iyo 7 jeer inta uu xukunka joogay Joe Biden. Donald Trump ayaa marar badan muujiyey sida uu la dhacsan yahay Putin iyo sidoo kale hogaamiyaasha kale ee kaligitalisyaasha ah sida Shiinaha Xi Jinping iyo weliba madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Faaqidaadii fiidnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamac Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiisa leh. Ammaano Allah.